Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya ciidamada Itoobiya oo baadigoobkii ugu dambeeyey ku jira, islamarkaana waxa ay raadinayaan madaxda ugu sarreysa ee jabhadda TPLF. Diyaarado dagaal ayaa lasoo warinayaa inay ku baadigoobayaan. Warbixinno iyo xogo muhiima ayaanu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Halkee ayay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa ee jabhadda TPLF ee dowladda Itoobiya si ba'an ay u baadigoobayso? Ciidamada Eritrea dagaalka qayb ayay ka yihiin, waxaana lagu eedeeyey xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Warbixinno ayaanu idinkaga haynaa, daawadayaal. Qodobadaasi aad buu nagu soo kordha intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka, u like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxiib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Waxaa weli taagan islamarkaana aada u kacsan xiisadii dagaal ee u dhexaysay dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka gobolka Tigree ee TPLF, xilli ay horaantii markaasi bishii aynu kasoo gudubnay ee dagaalka markaasi dib usoo cusboonaaday kadib wadahadal 5 bilood socday oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa markaasi jabhadda TPLF. Wasiirka kobcinta dimuqraadiyadda ee dalka Itoobiya, Zadig Abraha, oo waraysi siiyey idaacadda BBC da ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Tigree uu soo gebagaboobi doono, islamarkaana ay harsan tahay in gacanta lagu soo dhigo hoggaanka TPLF. Zadig Abraha ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in xukuumadoodu ay cadaaladda horgeyn doonto hoggaanka TPLF oo horey loogu eedeeyey in ay dalkooda Itoobiya khiyaameen. Waxaa kale uu sheegay Master Abraha in hoos u dhacday awoodda TPLF oo aysan waqti xaadirkan ay duruufuhu u saamaxayn in ay dagaal sii wado, maadaama uu ku dooday in ciidamo u dagaalama iyo hub culus midna aysan haysanin. Hoggaanka TPLF ayaa tan iyo markii uu dagaalku bilowday waxay ahaayeen kuwa ku dhuumaalaysanaya qaybo ka mid a deegaanada maamulka Tigree, iyagoona sidoo kale haatan lasoo warinayo inay ku sugan yihiin magaalada caasimadda ee Makalla, oo bishii Juun ciidamada TPLF ay dib ugula wareegeen dowladda Itoobiya oo bilowgii hore markaasi iyadu qabsatay. Weli fari kama qodna dagaalka, mana soo afjarmin oo ma soo afjarmi doono, ayay yidhaahdeen Debretsion Gebremichael iyo Getachew Reda oo ah xubno sarsare oo ka tirsan hoggaanka TPLF oo la hadlay telefishinka Tigreega. Si kastaba ahaatee, hoggaanka TPLF ayaa weli ku madax adeegaya inay dagaalka sii wadayaan xilli ay iskaga baxeen qaybo ka mid ah gobolkaasi Tigree oo ay gacankuhaynteeda markaasi la wareegeen dowladda Itoobiya ciidamadeeda, oo iyadu ku doodaysa inuu soo dhammaaday dagaalkii ka socday waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Madaxda ugu sarreysa ee TPLF ayaana haatan waxa ay markaasi fariimo kala duwan usoo duubayaan dadka shacabka ah iyo ciidamadooda, iyagoo dhiirigelin aada u xoogan u sameynaya. Debretsion Gebremichael oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya ee jabhadda TPLF iyo sidoo kale afhayeenka wararka u tabiya ninka lagu magacaabo Getachew Reda ayaa waxa ay dhammaantoodba sheegeen in dagaalka ay sii wadi doonaan, islamarkaana aysan u dulqaadan doonin dhibaatada ay waxa cadowga ay ugu yeereen ku hayaan dadkooda gobolka Tigree. Gobolka Tigree waa uu ka go-an yahay adduunka intiisa kale, wax gargaar ah lama gaarsiin karo oo dhibaato xoogan ayay ku sababeen dagaalada markaasi ka soconaya muddada 24-ka bilood ka badan. Sidoo kale cunaqabateyn xoogan ayay dowladdu saartay, wax gargaar bani aadanimo oo gaari kara gobolkaasi ma jiraan. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo kuwa Eritrea ayaa u fadhiya wadooyinka oo gargaarkii hay-adaha ugu talagaleen toos uma tegayaan gobolkaasi Tigree. Dadkii ku noolaa gobolka Tigree dhammaantood ama intooda ugu badanba waa ay ka barakaceen oo waxa ay aadeen meel dhaanta meesha haatan markaasi ay dhibaatada ku wajahayaan. Dhibaato xoogan ayaa dadkii ka barakacay oo 600,000 gaaraya ku haysata xeryo qaxooti oo macmal ah oo dowladda Suudaan ay ka samaysay xadka u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Suudaan. Waxay dadkaasi qaar sheegayaan in nolol xumo markaasi ay halkaa ku haysato, dibna aysan ugu soo laaban karin dalkoodii iyo deegaankoodii, maadaama dagaallo culus ay ka jiraan. Itoobiya iyo Eritrea waxay halkaasi ka wadaan xasuuq bani aadanimo kii ugu xumaa gobolka Geeska Afrika ayaana lasoo warinayaa dhibaatadii ugu xooganeed inay haatan ka socoto. Sidoo kale wadamada gobolka ah ayaa lasoo warinayaa in dhibaatadaanu qayb ka mid ah ay gaari karto oo saameyn xoogan ay ku yeelan karto, maadaama Itoobiya ay tahay xudunta gobolada markaasi Geeska Afrika wadamada ku yaala.
Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo qaar ka mid a wadamada reer galbeedka ayaa iyagu isku dayaya in ay wadaxaajood markaasi dhex dhigaan, islamarkaana labada dhinac ee Etoobiya iyo TPLF ay wadahadal isugu keenaan si dagaalka loo joojiyo, dadka halkaasi ku dhibaataysanna xuquuqdooda markaasi ay u helaan. Waxaana markaasi jirta in dowladda Etoobiya, gaar ahaana hogaamiyaheeda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, lagu eedeynayo inuu isagu gaajada dadkaas uu ku hayo u adeegsanayo qalab dagaal oo kale. Waxaana markaasi la soo warinayaa in haatan dhibaatada ugu xoogan ay ka jirto gobolkaasi Tigree. Dagaalku Tigree keliya kuma eka oo waxa uu ka jiraa gobolada Amxaarada, Canfarta iyo Oromada. Amxaarada maleeshiya kasoo jeeda oo Faana la yidhaahdo waxay garab siinaysaa dowladda dalkaasi Etoobiya, maadaama ay kasoo horjeedo jabhadda TPLF oo ay aaminsan tahay inay ka haysato dhul gobolkeeda ka mid a. Laakiin taa beddelkeeda maleeshiyaad ka soo jeeda Canfarta iyo Oromada ayaa waxay ayaguna taageero buuxa siinayaan, islamarkaana ay dagaalka ku garab siinayaan ciidamada jabhadda TPLF oo kasoo horjeeda dowladda dalkaasi Etoobiya. Oromadu aad bay u dhaliishan tahay habmaamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Canfarta ayaa la mid ah. Dhammaantoodna waxa ay doonayaan in xukunka markaasi laga tuuro ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Jabhaddaasi oo markaasi midaysan waa maleeshiyada kasoo jeeda Oromada, kuwa kasoo jeeda Canfarta iyo Tigree ayaa waxa ay haatan kusii dhowaanayaan inay la wareegaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Meelaha qaar waxa ay ku garaacayaan gantaallo oo magaaladaasi ka mid ah. Sidoo kalena waxaa markaasi ay haatan la wareegeen, sida warar gaara ay sheegayaan iyo dadka deegaankuba ay kusoo warramayaan, meelo muhiima oo ahayd meelihii markaasi laga ilaalinayay magaaladaasi oo ciidamada Etoobiya ay isaga baxeen kadib markii ay ogaadeen in markaasi ciidamada iskaashanaya ee TPLF, Canfarta iyo Oromadu ay halkaa kusii dhowaanayaan. Ciidamada Etoobiya waxa ay markaasi awoodi waayeen inay dagaal kala hor yimaadaan jabhadahaasi isbiirsaday, iyadoona markii dambe u suurto gashay inay ka baxsadaan goobihii ay ku sugnaayeen. Haatan waxaa la soo warinayaa in Etoobiya ay gudaha magaalada caasimadda ee Addis Ababa isku abaabulayaan si loo difaaco magaalada Addis Ababa oo ah meesha ugu weyn islamarkaana xudunta u ah ee Etoobiya, oo ay ku yaalaan xarumihii ugu waaweynaa ee looga arriminayo dalka Etoobiya. Sidoo kale safaarado shisheeye ayaa ku yaala, madax ka socota iyo shisheeye diblomaasiyiin ayaa ku sugan, iyadoona dadka rayidka ah ay halkaasi ku sugan yihiin. Waxaana lasoo warinayaa in haatan magaaladu ay wajahayso cabsi aada u xoogan, waxaana dadka gilgilay cabsi, iyadoona lasoo warinayo haatan in qaarkoodba ay magaalada haatan kasii baxayaan. Diblomaasiyiinta shisheeye ee ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa loo sheegay inay gebi ahaanba magaaladaasi ka soo baxaan, maadaama laga yaabo hadhowto inay dhibaato dagaal ay ku qabsato, islamarkaana ay awoodi waayaan in ay ka baxsadaan. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha dagaalada ka soconaya dalka Etoobiya iyo wadahadalada markaasi ay doonayaan Qaramada Midoobay iyo reer galbeedku in lagu dhexdhexaadiyo dalka Etoobiya ciidamadiisa iyo kuwa TPLF oo muddo markaasi 24 bilood ka badan ku dagaalamaya dalkaasi Etoobiya. Balse haddii aad nagu cusub tahay, saaxib, oo markaa ay kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.